Press shir intuu qabtay, saxaafad u yeedhtay, uma sheegin sababta uu isu sharaxayo oo Siciid kaga fiican yahay. Wixii uu Siciid khaldayey wuxuu ahaa ninkii uu ku khaldayey. Qalinkaas maxuu iga diidayaa Xasan? Qalinkaasuu ahaa. Sidee bay marka suurtagal u tahay qalinkii uu Siciid wax ku qorayey inuu yidhaahdo anaa Siciid ka fiican? Doorashadii qof iyo codka ahayd ee Soomaaliya, tii dadbanayd, wixii uu Siciid la meeraysanayey, Xasan Shire wuxuu ahaa ninkii waddooyinka u xidhayay Garowe markuu soo laabanayay. Waxaan is weydiiyey maalintaa, limaada, war maxaa Siciid Cabdullaahi Deni ku mutaystay waddooyinka Garowe in loo xidho? Waxaa la yidhi wuxuu kusoo guulaystay doorashadii dadbanayd inuu la meeraysto kow, tii qof iyo codka ahayd inuu diido saddex. Example waxaa idinku filan Muuse Biixi ninka la idhahdo, 70 nin wax ka badan buu guddoomiye ah. Halaaga waddankaasi ku dhacay oo maanta aad og tahiin meesha uu marayo, wuxuu waayay nin wax ku qabto yidhahdo waryaaha Muuse, war sidani sax ma aha. Lamaada marka ay mabaadidaadu noqoto noloshaada, noloshaada markaad ku beddelatid shakhsiyadaada iyo mabaadidaada iyo masaalixda guud, noocaa Hargeysa maanta ka jiran baad noqonaysa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa looga baahan yahay sida uu ballan qaaday inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada. Wallaahi alcadiim, haddaan isimada midnimadooda la helin, inaan Puntland jirayn, aqalkaa qurux badan iscilona fadhiyayn. Qofku wuu khaldamaa, bashar baa loo yahay. Khaladka wixii uu ka sameeyey kontonafriyaa doorashadii federaalka iyo wixii uu hadda sameeyeyba daaweynteedii baa laga rabaa. Hadduu doono inuu sii jiro, waa inuu isim walba gurigiisa ugu tagaa, madaxa iyo manjaha ka dhunkadaa, icaaf yidhaahdaa, addoon baan ahay, waa khaldamaya. Gefkana bashar baa u tee, haddaad ka garowdo qalad, gob bay dhaqankeeda tahay. Ilahay u naxariisto Bangaariye Siciid. Marka waxaan isweydiin doonaa, war waddadii uu ku tegey kal hore oo wakhtigu kaga dhammaaday mid ka beddelan ma la iman doonaa? Ilaahay mid ka beddelan oo ka wanaagsan ha ku aadiyo, Ilaahayna ha garansiiyo masaalixda saxda ah. Ogowna Siciidow, war ninka ku khilaafi kara ee macnaha kuu samayn kara ee ku toosin karaa wax kuu ah, laakiin ninka kuu heesayaa waad aragtay meesha ku dhigay. Ku dheeraan maayo. Madaxweynaha cusub hambalyaan leeyahay, intaasaan odhanayaa. Mudane Firdhiye aanu imanayaa oo igu dambeeya. Mudane Firdhiye, runtii intaanan Firdhiye gelin, aan reer SSC hal dhaho. Wararta reer SSC-ow, Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka hore waa halkaa Garoowe inay maanta Laascaanood xor tahay, addoontii ayadaan ahayn, haldoorkiinnii nabad galay, xor ah u tihiin inaad noolaataan oo biyaha cabtaan oo guuraysaan oo carrowdaan oo xaflada qabsataan, taariikhdiina ka sheekaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta mahadiya. Intii u dhimatay ee godka u gashayna u duceeya, inta dhaawaca ahee sariiraha u saaranna caafimaad u rajeeya, inta kaalmo u baahan kaalmeeya. Maamulkiinana waa la ictiraafay oo codku marayaaye, iimaansada oo bahash yaan idinka noqon halkii Sooraan. Inaadarow horta qof ma ahay, inaadarow qof i aqoonso, inaadarow qof i aqoonso, arrinta idinka noqon. Isimada garaadada iyo isimada guud ahaan waa mahadsan yihiin, anigu waa u mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Naga raalli ahaada intaan idin soo jafnay. Ujeeddada waxay ahayd halka maanta la joogo in lasoo gaadho. Waa mahadsan tihiin. Weli waxaan u jeedaa dad xagxaganaya isimada. Isimada hala nabadgeliyo. Dowladdoodii waa dhisteen, dowladdoodii horena waa u dhisan tahay. Hadda niman laba dowladood la weeye. Hadduu Garowa tago iyo hadduu Boosaaso tago iyo hadduu Gaalkacyo tago iyo hadduu Buuhoodle tago iyo hadduu Ceerigaabo tagaba, xor buu u yahay. Laakiin SSC way dhaqaaqday, ha laga foqo, hana la iimaansado. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna ku idhaahdo khudbaddii madaxweyne hogaamiye Firdhiyana aan ku kabo. Inkastoo annaga nala dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyndaana nagu gaadhay oo aanan daryeel iyo ku helin daraf istaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin, soo run kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin.
Dibjirka ee Amxaaradu wateen sooma danayaysna. Derbiga iyo xadiidkan u dhigayso dabkama raacin. Rabbi deeqda weeye, midnimo sooma wada doonin. Daniseeta weeye, war sawdowgii lama raacin. Waxaan rajaynayaa ereyga muhimka ah ee khubadda Firdhiye ku jirta waxay ahayd: war dalku bad iyo beri isku mid haydin ahaado. Waxaan isweydiinayaa, waxaan u aqaano Soomaalida u taqaano TV-ga qaranka, laakiin anigu aan u aqaano Unukaale TV oo Xamar ka jira. 9kii bilood ee Lascaanood waxaad ogeydeen ku dhacayeen, kelmad kama odhan. Maantana Saylac iyo buu ka dhammaan layahay iyo Lughaye iyo what's different? Xasan Sheekh wuxuu tijaabiyey in Laascaanood la qabsado. Wuxuu wakhti siiyey in SNM ku guulaysato xasuuqii ay ku haysay Laascaanood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan la hortegayaa inuu tijaabiyey oo waliba u jeclaa. Adigu haddaad ilowsan tahay sabtiyo, anigu noloshayda ma halmaami doono, waa ka sheekayn doonaa. Nimankan hadda la cararaya waraaqaha si ay iyagu tooda u gaadhaan oo leh SSC baanu ku qornay. War SSC uma baahna meel inaad ku qortaan, meella inaad ku qortaan uma baahna SSC. Dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku rideen mugdi ah, waxayse gadaal ka noqon Rabbigay baa garanayee. Go'aan doonka shisheeyihiyo go'aanka shisheeye iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan yaan guux la maqal. Maalintii aad Madoobe la doortay bay ahayd tixdaas. Maalintii la doortay, first visit, booqashada ugu horreysay uu sameeyey, wuxuu la kulmay gabadha gabdhaha gursata. Garashada noocaasa baa Soomaaliya hagaysa. Garashada noocaasa baad baarlamaan u taqaaniin. Waxba ha ka suginina, khayrna ha ka rajaynina. Warqaddaa haddaan khayr ka rajeeyo oo maanta o dhan ag fadhiyo, maxay faa'iido isoo wadaa? Meelle ha ku qoranina. SSC uma baahna meel inaad ku qortaan. Waxaad tihiin 9kii bilood nimankii diiday inaad tidhahdana waan ka xunnahay waxa ka dhacay halkaas, inaad tidhahdana waa gardarro, waa diideen. Inaad tidhahdaan hala joojiyo, waa diideen. Inaad tidhahdaan waa khalad, waa ka gaabsateen. I know Xasan baa idinku hogaaminayay. Marka waxaan isweydiinayaa, waa maxay farqiga u dhexeeyaa dhulka in la kala gooyo oo xoog lagu kala gooyo oo weliba dowladda federaalka ahi ay dhaqaalaha ku bixiso in waddanka la kala gooyo, dadka la xasuuqo, Xasan Sheekh sawirkiisii iyo calankii buluugga ahaa dad sista la dilo, baddana saan loogu halgamo iyo Lughaya? Midnimada waddanka hala ilaaliyo, midnimada waddanka ha la ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan u sheego SSC oo aan u sheego Puntland oo aan u sheego Soomaali, social mediaha waxa la iska odhanayo inaanay Soomaalida waxba u dhimayn, wax macanaana aanay lahayn. Waxaa idinkaga filan wixii Garoowa ka dhacay. Nimanka dhallinyarada ahaa, ogaadana in dadka la caayo ama wax la sheego ama xaalad la abuuro, views baa lagu raadiyaa. Dharka in la dhigto, in la isqaawiyo, views baa lagu raadiyaa. Halkaa nolol baa gashay. Laakiin dadka Soomaalida ahi waa dad isjecel, waana dad ehela, waana dad macno leh, laakiin waxay la'yihiin leader. Leader hogaamiyay la'yihiin. Ilaahay hogaamiye wanaagsan haw soo saaro. Ilaahay hogaamiye wanaagsan haw soo saaro. Marka waxaan ku gabagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay laba inay ku heshiiso, zerona hadda laga bilaabo. Xaggee Soomaali caasimadu noqonaysa iyo si ay dowlad u samaysato Soomaaliya? Hadda dowladdu mabda'iyan bay u jirtaa, laakiin macnawiyan dowladdu uma jirto. Si aynu dowlad u samaysano, war dastuur aynu leenahay ma ku heshiinaa oo ma wada qorannaa? Hadday jawaabtu haa tahay, annaka waxaa miiska noo saaran caasimadda Soomaaliya inay noqoto magaalada Garowe la idhaaho. Sidaa ay u martigelisay oo la isugu yimi baanu u doonaynaa siyaasi kasta inuu gurigiisa ka dhisto, ilaaladiisana la yimaado, iyadoo ilaaladiisa looga sharciyeynayo booliska federaalka ahee dowladda Puntland. Hada wasalaam, guuriyo gobonimo.